Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin meel kasta adduunka joogtaan, waa King CK oo idinle isku soo noqod wanaagsan oo weliba xiise leh. Waxaan kuu rajeynayaa adigoo caafimaad qaba inaad soo laabatay, sida anigoo caafimaad qaba hortaada ugu soo laabtay, welibana ay maalintaydu aad iyo aad u fiican tahay ayaan kuu rajeynayaa inaad ila mid tahay. Waayahay, wax yar ayaan doonayaa inaan dadka ka jaahil bixiyo. Arrintii shalay aan ka hadlay ayay dadka qaar isla dhex marayaan. CK, aad meesha waa joogtay, waa ku sugneed hadda Malaysia, inkastoo wax yar aan joogay dhowr iyo toban beri. Arrinta gabadha xagga markaad joogtay ma maqleen miyaa iyo maxaa u tegi weysay aa laisla dhex marayaa. Waayahay, aniga Malaysia markaan tegayey waxaan ku tegayey laba qodob. Qodobka koowaad, ninka Asad Xaajiyow la yiraahdo aan ballan ka qaaday hadda ka hor, ballantaasoo ahayd 1 million markaa gasho, meel kastaan dunida ka joogo waa ku imaanaa. Anigu horta waxaan ahay nin qool leh. Dad fara badan oo hadda ka hor isweydiinaya, CK dadkaas xumaana kala dhexaysay muxuu ka doonay, dad dhahaya waa arkay. Ilaahay caqli ugu filan waa isiiyey. Anigoo og Asad walaalkiis arrimaheenna iyo dadka ka agdhowdhow in aan isku fiicneen, oo Asad keliya markaas aan isku fiicneen, ayaan waxaan go-aan ku gaaray ballantii hadda ka hor aan ka qaaday inaan ka dhabeeyo. Maalintaa u hambalyeynayay 1 millionka aan baasha u qarxinayay, partyga u sameynayay videogaas, ayaa waxaan ka ballan qaaday in aan kadiis ugu tegi doono, ballantii hadda ka hor aan ka qaadayna aan oofin doono xafladuu dhiganayo. Anoo og waaya, anoo og in aan isku fiicneen isaga walaalihiis, anoo og inaan unfollow iswada dhahnay, aanan isku fiicneen, muhiim maaha inaan ka sheekeeyo waxaas. Waxaa la dhahaa privacy, waxba ma soo kordhinayso hadda inta inaan ka sheekeeyo. Anyway, anoo og in dadka asaga ka dhadhow aan isku fiicneen ayaan go-aan ku qaatay in xafladiisa aan ka qayb galo. Taas waa qodob. Qodobka labaadna, Fariixa Sayid gabadha la yiraahdo aad wada taqaanaan, oo run ahaantii qadarin aan u hayo, walaashay oo kalena ila mid ah, Agshayna walaashii ah, oo aad iyo aad iyo aad ay isugu dhow yihiin oo nafta u dhexayso, ayaa run ahaantii iyadana nacasuuntay oo aan u soconay. Macnaha laba qodob aa meeshaas u tegeyna. Qodobka koowaad, Asad Xaajiyo xafladiisa inaan ka qayb qaato. Qodobka labaadna, Fariixa Sayid. Laakiin meesha tegitaankaan tegaynay annaga waxaa marti u ahayn Fariixa Sayid. Annaga Asad Xaajiyo marti uma ahayn, cid kaloo Malaysia joogta marti ma u ahayn. Fariixa Sayid ayaan annaga marti u ahayn, aniga iyo Agshay oo safarka kusoo wada baxnay. Waayahay, Fariixa Sayidaa u imaanay. Fariixa Sayid markaa u imaanay, isla habeenkiiba cashay nagu casuuntay. Gabar walaasheeda la socotay waxay noo sheegtay the next 3 days ama 4 days in aanan arki doonin. Ay gabar u timid. U fiirsaya, gabadhan hadda wiilka ka dhinta, Allah u naxariista, maahane gabar kale oo ka imaaday Soomaaliya oo iyada lagu soo xiray oo qaliin meesha ku maraysay ayaa iyadana usoo degtay. Soo waxay tiri, gabadhaas ayaa qaliin maraysa, aan cisbitaalada iyo geegeenayaa, maalmahan soo socdo CK Agshay isma arkeenno, 4 cisho 5 cisho kadib ayaa noo balan ah. Intaa kabacdi isbuuc kadib aan Fariixa Sayid aragnay. Gabadhaa arrinteeda hadda taagan ee ilmaha ka dhintay, Allah u naxariistee, noomay sheegin. Ani Agsheyba Fariixa Sayid noomay sheegin. Qof kale oo Malaysia joogay oo noo sheegayna ma jirin. Anigana arrinka dhinaca kale u imaaday. Ninkii Asad ahaa waa u tegey, gurigiisaan ugu tegey ayadoon wax kaamira aan jirin, maadaama aniga u imaaday xafladiisa keliya. Wax kaamira anoo qaadanin aan u tegey, anoo og in walaalihiis iyo dadka kaaga dhowdhowna weji aanan isku haynin. Raginimadii iyo qoolkii aniga aan ballanqaaday ayaan asaga gurigiisa ugu tegay without camera. Waa la fariistay, waa la sheekaystay. Goortay xafladda dhacaysa weydiiyey. Deedna wuxuu igu yidhi xafladda xilligay dhacaysa weli ma qoondeenin oo hoolalka lacagtooda zaaid u badan, wax saasuu igu dhahay. Anyways, waxaan ku dhahay aniga waxaan haystaa 15 cisho meelahaas, waqti koobanaa haystaa, wax badan ma joogayay. Haddii aad qabsato hoolka intaan joogo, iisoo sheeg saan xafladaada uga soo qayb qaato. Intaa wixii ka dambeeyeyna waa kasoo tegey. Marka dambena wareera igu furmo. Live Ayub Kaarla aan la saarnaa habeen ayaan waxaan uga hadlay marxaladda Malaysia ka jirta, khaniisiin iyo waxaas. Wareera igu furmay. Waxaa la iisoo sheegay in dad ay ugaarsanayaan, yacni ay rabaan inay dowladda ii sheegaan, waayo waxaa lagu leeyahay Malaysia waa dowlad Islaam ah. Markii laga sheekeynayo khaniisiinta iyo waxa iyo la wareysto, idaacadaha way qariyaan tirada khaniisiinta ee Malaysia jooga iyo waxaa way qariyaan. So anigana live aan ku jiray, bini aadan ahay, qalada iga dhacay. Waxaan iska dhahay 10-ka ku agmarta sagaala khaniisiina. So waa laisoo wacay, waxaa la ii sheegay inay dad rabaan inay aniga dowladda maaragtay videogaas intee tusaan ama igu dacweeyaan.
Taasoo keeni karta inaan xabsi ku galo. So taa awgeed isla markii tigidka waa bedeshay, meesha waa kasoo cararay markuu wareerka ugu furmay. So dadka hadda isweydiinaya, isla dhex marayay arrinkaa, iyo dadka commentiga ugu soo qorayay, waxaan rajeynayaa inaad hadda ka jaahil baxdeen. Markii ay noqoto walaashay Samsamna, muuqaalkeeda iyo channelkeeda aan arkaba shalaa ugu horeysayo oo la iisoo diray oo lagu dhahay gabadhan channelkeeda u share garee, reer Malaysia xumeeyey, saanaa loo galay. Shalay markaan muuqaalka reactionka ka bixinayay ayaana igu horeysay muuqaalka 2 bil ka hor ee soo duubtay. Shalaaba aniga igu horeysay oo ay leedahay: aniga wax kale ma rabin, in bac la ii qaadana ma rabine, waxaan u baahnaa keliya dadkii aan la shaqaynayay, ceesho milixa aan la ahaa oo isku magaalada aan degnayn, inay garabkayga kasoo muuqdaan. Taasaan u baahnaa maahane, ani uma baahnayn in bac la ii qaado. Muuqaalkay leedahay ee 2 bil ka hor soo duubtay aan shalay reactionka ka bixinayay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, channelkeeda iyo wejigeedaba shalay ugu horeysay. So mar kalean walaashay u tacsiinayaa. Anigu inaan qof caawiyo haddaan idiin sheegayaa, faan igama ah. Channelkayga dib ugu laabta bes, yacni faan igama aha. Haddee noqoto youtuber caawin markii la dhaho, youtuberada waaweyn aan ka hadlayaa. Dad waxaa jiro oo shaqadoodaba ee tahay oo dadka caawin jiray, abaha iyo dadkaa markii laga soo tago, youtuberadeenan waaweyn nin aniga iga caawin badan oo dhihi karo maanta ninkaasa ka caawin badana YouTube-ka kuma jiro. Markii ay noqoto in qof la caawiyo, war aniga dad baan waxaan kasoo kaxeeyey Soomaaliya, ayaan Turki keenay, caafimaad u keenaya. May ogeedeen? Waa maya. Hal video inta usoo fadhiistay keliya ogeedeen. Intaas wixii ka dambeeyey ma ogeen. Waa dadku way ila soo xiriirayeen, anaa ku xirayey. Waxaasoo dhan kasoo taga. Hadda waxaan idin hayaa qofa caawisaan. Hadda ayaa waxaan idin hayaa qofa caawisaan. Idinka naftirkiina, war Shamsan ma laydinku sameyn karaya? Maxaa laydinku sameeya? Shacabka idinka naftirkiina xarash idin haya. Xarashka maxaa waay mataqaanaa? Dacwo idinka ah. Markaan qof soo helo xanuunsan ama u baahan in la caawiyo, aan idinla soo share gareeyo, waayo videogaas uu u kici waayaa oo reaction markaan sameeyo iyo prank-kii aan sameynayo iyo madadaalo uu videogaas u kacaa? Markaa aragtaan qof la caawinaya inaad soo qornana, maxay u daawataa dad yar? Idinka naftirkiina waa Shamsina ma laydinku sameey. Hadda waxaa idin wadaa qofka u dambeeyey aan rabay inaan u istaaga caawiyo, Ayuub Kaarla. Anoo live la saaran ayaa gabar xanuunsan oo masaakiina oo yar oo kansar ku dhacay oo Muqdisho joogta oo waxba looga qaban karin, habeen Ilaahay keena xanuun la dhibaataysan, intaas wejiga marayo, ayaa u baahan in la caawiyo. Lambarkeeda halkan kusoo qorayaa, WhatsApp buu leeyahay, caadina waa wici kartaa, walaalkeeda kaa qabanayo. Wac, la xiriir oo caawi. Ha meel kasta adduunka ka joogtaan, waxaa idin leeyahay maalintaa idin wacnaato.